Wallahi annagu waxaanu nahay mar walba ahti baanu nahay oo khidmadda iyadu waxa weeye inaanu badbaadino dadka dhiban, masiibaysan, kuwa la tahriibinayo, kuwa dulman. Marka waxay noogu fududaatay inaanu tagno goobtii, inkastoo aanu kala kulannay caqabado badan dhinaca magaalada Badhan oo Somaliland xaggeeda ah, laakiin akhiiran way noo suurta gashay inaanu u tagno nimankii burcad ahaa ee haystay labadii qof ee Jarmalka ahaa ee laga soo afduubay xeebaha Yeman, khaasatan xeebta u dhow Cadan, oo ay kasoo afduubeen burcad badeed Soomaaliyeed oo isugu jira reer Sanaag iyo reer Laasqoray iyo reer Ayl.
Waa tahay, ka waran ajaaniibta markay la haysto caafimaadkooda iyo dhanka haysashadooda ma la sheekaysateen?
Si fiican baanu la sheekaystay, muddo 2 maalmood ahna waa la joogay. Nimankan ninka la yidhaahdo Jorgen Cantner, ninka la yidhaahdo oo Jarmalka ah, waa nin daaweyn oo da'diisu 60 tahay, waa diabetic. Dawadiisii waxaa lagaga yimi doonta dusheedii, wuxuu wataa dawo gaadhaysa 3 maalmood oo keliya.
Waan gartay. Markay dawadani uu wato maxay la xidhiirtaa? Daawo noocee wey?
Waa dawadii diabetiga wey, waa tii sokorta. Sonkor buu qabaa isagu, dawo sonkoreed oo 3 maalmood gaadhaysa keliyana buu haystaa. Haddii ay ka go'do wax dawaa ma haysto oo uu isticmaalo oo sokorta uu isticmaalo. Laakiin gabadha la yidhahdo Sabina Merk, Sabina Merk gabadha la yidhahdo oo xaaskiisa ah, iyadu waa fiican tahay, xaaladeedu waa wanaagsan tahay. In yar oo dhiba oo gargaraaca oo loo geystay oo maaragtay markii mar matoorku uu ka damay, sida ay ii sheegeen, matoorku uu ka damay uu ka damiyey ninkeedu burcadda oo ay ku handadayeen isaga, ay xoogaa yartaa taabteen maaha ee wax kaleetoo dhibi ma ay jiraan.
Waan gartay. Qaabka burcaddu ay la dhaqmaan iyo arrimahaas bay idinkaga warrameen?
Aniga soo arkay sida ay ula dhaqmaan. Waxay u sameeyeen ku gaar ah oo cuntada u sameeya oo cuntada noocooda weliba u nidaamiya, waana la kaxeeyaa maalin walba oo xoogaaba lasoo wareejiyaa meesha. Laakiin ay joogaan waa meel la yidhaahdo Xabaasha Wacle oo Mushxaleed khaasatan. Waa meel aad moodaysid toorabora oo buuro wareegsan ah oo aan cidina geli karin mayfan.
Waan gartay. Iyaga haysashada la haysto sida ay u arkaan iyo madax furashadan iyo burcaddu ay dalbadeen inay siinayaan ma kaaga warrameen?
Wallahi dad la haysta weeye iyagu oo xorriyaddu ay ka maqan tahay, laakiin aad bay u ooyayaan markii ay la hadlayaan eheliyadooda iyo markii ay la hadlayaan safaaradahooda iyo markii ay la hadlayaan. Waa dad ay tiiraanyo iyo murugo aada uga muuqato.
Cid markay madax furashada burcaddu ay dalbatay ogolaatay inay wax ka bixinayso dadka ay la hadlayaan ma jirtaa oo ay idiin sheegeen?
Waxaa jira federal booliiska Jarmal baa lala xidhiidhay, waxaa lala xidhiidhay home officekooda, waxaa lala xidhiidhay safaaradahooda, waxaa lala xidhiidhay ehliyadoodii, xataa xaaska ninka la yidhaahdo Jorgen Cantner uu qabi jiray oo horeeto buu la xidhiidhay. Waxa weeye hadda waa laga warhayaa oo si fiican baa looga warhayaa. DPA du la xidhiidhay oo Dutch Broadcast Agency ah inay marxaladiisa gudbiso. Laba carruur ay leeyihiin oo la yidhahdo Maria iyo Jose. Maria iyo Jose waa dad shaqeeya oo jooga Jarmalka oo labaduba ay ka shaqeeyaan xafiisya khuseeya badaha.
Tirada afduubka lagu haysto waxaa la sheegayay inay intaasi ka badan tahay. Marka adigu cid kale oo afduubka loogu haysto siiba ilmaha ay dhaleen ayaa la sheegayay, ma ku aragtay?
Aniga waraystay oo ka daba tegey oo taxqiiqaas galay si aan u ogaado arrintaas xaqiiqdeeda. Waxay noqotay wax aan jirin oon sal iyo raad lahayn. Waxay ahaayeen qofta la yidhaahdo Sabina Merk iyo ninkeeda oo la yidhaahdo Jorgen Cantner, labadaa keliyay ahaayeen. Doontoodana waxay ku wateen saad gaadhaya 3 sano oo ay ugu talagaleen inay 3 sano isticmaalaan. Doontoodu qaybtood waxay ahayd shalaf buwaag ah oo waxay ahayd dad mutacalimiina oo qoraa ah.
Waa tahay. Markay badda ay ku dalxiisayeen miyaa oo
Badday ku dalxiisayeen, sida uu ii sheegay Jorgen Cantner, xataa 4 sano ma uu arag dalkiisa Jarmalka, baddaasu wareegay.
Xaggee bay markay burcadani ka soo qabteen?
Waxay ka soo qabteen meel 10 mayl u jirta Cadan.
Bal dhanka amniga badda Soomaaliya marka ay soo galeen ma idinkaga warramayn iyo qaabka ay ula muuqanayso maamulada, qaabka ay u arkaan ka jira deegaanada Puntland iyo kuwa kale ee Somaliland?
Aad markii u horreysay markay Laasqoray kasoo degeen oo ay halkaas soo mariyeen, waxyaa ugu badan oo ay ka baqayeen wuxuu ahaa maamulka Puntland inay ishaleelaan. Markii dambeetana labada maamul baa labada dhinac ka soo galay. Hase yeeshee meel iyaga loogu geli karo maaha, oo nimanku waa niman hubaysan oo tababaran oo aan loo geli karin. Meesha ay ku jiraanna waa meel toorobooro oo kaleeta ah.
Adiga sidee bay kuugu ogolaadeen inaad booqato? Booqashadani marka sidee bay adiga kuugu suurageliyeen?
Waxay igu suurtageliyeen anigu inaan booqdo. Waxa aan u socday waxay ahayd aadaminimo, inaan badbaadiyo dada kan, ogaado xaaladooda, isfahamkooda eego, bal dadkan inay isfahmi karaan iswata iyo in kaleeto. Kabacdina waxaan ka codsaday afduubayaasha inay la xidhiidhsiiyaan bal dadkan ay haystaan oo sida xoolaha u haystaan inay eheliyadooda ay la xidhiidhsiiyaan, lala xidhiidho, la ogeysiiyo adduunka. Ta kaleeto qaraarkan meesha waxaa jira amni xumaa jirta hadda oo laba maamul baa labada dhinac ka kala taagnaa markii horeeto, laakiin maanta waxaa la soo saaray qaraar cad oo suldaanka iyo odayaal dhaqameedku iyo ay soo saareen oo ah in labada maamul ay dib uga degaan si arrintan faraha loo gashado, kabacdina loo xaliyo.
Waa tahay Yuusuf, maadaama ay kala luuqad yihiin afduubayaasha waxaysta iyo dadka ajaaniibta, yaa u kala dabqaadaa oo u kala turjumaa?
Wiil yar baa la jooga oo turjumaana oo markii horeeto iyaga la socday oo heer secondary ah.
Yuusuf Axmed Jaamac oo hay-ad xuquuqda aadanaha u dooda oo fadhigeedu yahay Boosaaso, islamarkaasna booqday dadka afduubka lagu haysto buuraleyda Laasqoray meel ku dhow oo aanu ka wadhaysanay isagoo ku sugan degmada Badhan oo iminka dib ugu soo laabtay.